Halkan waa magaalada Asmara, caasimadda waddanka Eritrea, oo 28-kii bishan uu booqasho rasmiga ku tegay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib casumaad uu ka helay dhigiisa dalkan Isaias Afwerki, si loo abuuro xiriir diblomaasiyeed oo dhex mara labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa booqasho rasmiya waxa ugu ambabaxay dalka Eritrea si loo abuuro xiriir diblomaasiyeed oo dhex mara labada dal. Madaxweyne Farmaajo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ku jireen wasiiro, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa diyaaradii waday waxa ay ka degtay garoonka caalamiga ee magaalada Asmara, taasoo noqotay duulimaadkii ugu horreeyay si toosa isugu xiray Muqdisho iyo Asmara. Madaxweyne Afawerki ayaa isagoo aada ugu faraxsan in madaxweyne ka socda Soomaaliya uu cagaha soo dhigay Eritrea markii ugu horreysay ayuu salaan iyo bogaadin ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cutubyo ka tirsan ciidanka dalkaas ee loo diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ayaa garaacay astaanta Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu salaan sharaf ka guddoomay. Heese soo dhoweyna oo ay qaadayeen hablo xiran hidaha iyo dhaqanka dalka Eritrea ayaa dhanka kale ee garoonka laga maqlayay, kuwaas oo madaxweynaha iyo wafdigiisaba soo jiitay. Soo dhoweynta wafdiga ka socday Soomaaliya ee tegay dalka Eritrea ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Asmara, oo dadkii ku noolaa ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaas, iyadoo magaalada meel kasta ay si siman uga wada babanayeen calaamada labada dal. Sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Asmara ayaa laftirkooda waxaa ku dhegnaa halkudhigyo odhanaya "Ha waarto saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Eritrea" iyo kuwo kaleba. Dadka qaar ee reer Eritrea ayaa ku dhawaaqaya halayska caanka ku ah Soomaaliya ee ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa la geeyey madaxtooyada, halkaas oo wadahadalkii ugu horreeyey hogaamiyaasha Eritrea iyo Soomaaliya oo heer dowladood ah uu ku dhex maray. Isla meel aan ka fogeyn madaxtooyada Eritrea ayaa gabaldhicii madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa lagu sameeyey kulan casho ah, halkaas oo ay ka muuqatay sida dowladda iyo shacabka Eritrea ay u danaynayaan xiriir adag oo ay la wadaagaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhigiisa dalkan Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u muujiyey saaxiibtinimo gaara. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda iyo dadka reer Eritrea wuxuu uga mahad celiyey soo dhoweynta u muujiyeen, isagoo sheegay in labada dal ay wadaagi doonaan iskaashi dhinacyo badan.
It's a great honor for me and my delegation to be
Mudana madaxweyne Isaias Afwerki, mudanayaal iyo marweyn, sharaf weyn bay aniga iyo wafdigaygaba u tahay inaan soo gaarno caasimadda qurxuun ee Eritrea casuumaaddii aad noo fidiseen kadib. Hubaashii booqashadani waa mid labadeenna qaranba taariikhda u galaysa. Waxaan kaga mahad celinayaa martigelinta iyo soo dhoweynta aad noo samayseen aniga iyo wafdigayga.
I wanted to thank the great people of Eritrea who showed up today in the streets of Asmara for their warm welcome and express
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka gobta ah ee reer Eritrea, kuwaas oo maanta isugu soo baxay wadooyinka magaalada Asmara, soo dhoweyn diiran iyo siday u muujiyeen xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya walaalahood Soomaaliyeed.
in Somalia. Confident
Mudane madaxweyne, waxaan ku kalsoonahay in booqashadan taariikhiga ah ay ka dhalan doonto horumar iyo barwaaqo oo labadeenna qaran dan u ah.
I had very productive discussion with His Excellency President Isaias Afwerki, in which we focused on strengthening our two sides.
Wadahadal midho dhal ah oo aan la yeeshay mudane madaxweyne Isaias Afwerki, waxaan diiradda ku saarnay sidaan u xoojin lahayn xiriirka aanu wadaagno labadaya wadan, oo keliya aan taariikh ahayn, balse lagama maarmaan u ah mustaqbalka ifaya ee aan wada dhisi doono. Labadayadaba waxaanu ogsoonnahay in mustaqbalka yagu isku xiran yahay, maadaama aanu nahay laba wadan oo walaalo ah.
Isku gobol ah. Waxaanu sidoo kale ku heshiinay inaan xoojino iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka gobolka.
Somalia and Eritrea are two nations which will benefit from enhanced levels of cooperation.
Maalintii labaad ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu heliyey dhiggiisa dalkaas Isaias Afwerki. Waxaa in ka badan 5 saacadood ay socdaal uga ambabaxeen magaalada Asmara, iyagoo booqday deegaano kala duwan, halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya si weyn lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa booqday goobaha ay dowladda Eritrea ugu tala gashay mashaariicda horumarinta, isagoo ku bogaadiyey madaxweynaha waddanka Eritrea dadaalku ugu jiro horumarka dalkiisa. Dhammaan degmooyinkii uu soo maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku gadaaman magaalada Asmara ayuu kula kulmiyey dadweyne taagan wadooyinka, kuwaas oo qaarkood roobabka ku da'ayay ay uga muhiimsanayd arkidda madaxweyne ka socda Soomaaliya oo markii ugu horreysay dalkooda soo booqanaya. Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Eritrea ayaa ka mid ahaa dadweynihii isugu soo baxay deegaanada labada madaxweyne ay socdaalka ku marayeen, kuwaas oo sheegay in madaxda iyo shacabka Eritrea ay si wanaagsan dalkooda ugu soo dhoweeyeen markii ay dagaallo uga soo carareen dalkoodii.
Dalka Eritrea waxaan soo galay 2002-dii. Waxaan joogaa 17 sano. Wax dhiba iyo wax dhibaato ah kuma arag. Ilmo yaroo agoonaan la soo galay, waa iigu koreen, waa wax iigu barteen. Maasha Allah, nabadgelyaan ku seexdaa oon ku soo toosaa. Waxoogaa dalkaygii oon u hiloobay mooye, wax dhibo oon sheegan karaa male. Xoogaa cimiladaa nagu kulul, dhul cimilalaan degannahay ma ogiye, wax dhibaato ah oo meesha hadda ama dalka Eritrea ama dowladda Eritrea ka sheeganay, Allah ciseeye, ma jirto.
Waxaan imaaday dalkan Eritrea 2015-ka. Waxaan ahay dadkii kasoo badbaaday doontii oo 26 cisho badda kusoo qorbooday Yemanka imaaday. Waxaan ahayn 43 qof. 13 qof baa naga dhinteen, 18 qof baa naga dhinteen, 25 qof baan inta ku imaanay. Alxamdulilah, waana soo dhaweeyey maalintaan imaanaynay. Jasiiradda ugu horeysa Daxliga eed aan imaan nagu soo dhaweeyey, aaday noo soo dhaweeyey, dad walaalaheena oo Eritreana na soo dhaweeyey. Waxaan intaan joogaa hadda 3 sanaan joogaa.
Dalka markaad ka soo tagto unbaad ogaani qiimaha uu leeyahay. Waxaa loo baahan dalka nabadiisa laga shaqeeyo, dowladda la garab istaaga, si sharaf leh dowladda loo garab istaaga, wixii ay qaban karta lala qabta. Guul haan u rajaynaynaa dowladda Soomaaliya, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed garbaha isqabsadeena. Dhibaato waa ka daalnay, dhibaato nooma yara, waan ka daalnay. 30 sana dagaal wadankeenu uu ku jiraa. Insha Allah waa in soo duceynayna annagana meel kastoon joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waan colaad waana daashatay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa wadahadallo dhex maray isaga iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki waxa ay ku heshiiyeen iskaashi iyo xiriir sal adag oo labada dal mar kale ay wadaagaan, iyadoo la isdhaafsanayo danjirayaal ka howlgala caasimadaha labada dal iyo iskaashi dhanka difaaca oo ay labada dal wadaagaan. Warmurtiyeed ka soo baxay wadahadalada labada madaxweyne kadib ayaa sidoo kale lagu caddeeyey taageerada dowladda Eritrea ay la garab taagan tahay Soomaaliya, iyadoo ixtiraamaysa madax bannaanida siyaasadeed, qarannimo iyo sharafta dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Warmurtiyeedkaasi waxa uu ku saabsanaa dhowr qodob oo ka mid ahaa waxyaabihii la isla soo qaaday amba la isku afgartay amba la isla meel dhigay. Waxaa ugu horreysay, kabacdii markii laga hadlay xiriirka qotada dheer ee labada dal u dhexeeya iyo meesha lala hiigsanayo, in maadaama Soomaaliya ay ku taallo meel istraatiiji ah oo aad iyo aad muhiim uga ah halbowlayaasha dhaqaalaha iyo istraatiijiyaadka, islamarkaana mowqica istraatiijiga amba istraatiijiyada ay ku taallo oo culaysyo badan u keenay mararka qaarkood, iyadoo ay keenayeen damaca dibadda ka imaanayo iyo khilaafaad gudaha dowladda Eritreya, inay Soomaaliya ku garab taagan tahay ilaalinta madax bannaanideeda, midnimada dhulkeeda, gobonnimada iyo inaan la faragelin. Qodob kale waxa uu ahaa dowladda Soomaaliya iyo dalka Eritreya inay iska kaashadaan xagga dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, waxbarashada, amniga iyo difaaca. Qodobka xiga waxa uu ahaa amba saddexaad in labada dal ay isdhaafsadaan xiriir diblomaasi oo safiiro amba safaarado labada dhinac ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Asmara waxa uu kulana ula yeeshay jaaliyadda Soomaalida ka sokow uu la kulmay gudoomiyaha jabhadda ONLF Admiraal Maxamed Cumar oo sheegay inay fursad u ahayd la kulanka madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhoweyn wanaagsan uu sheegay inuu kala kulmay.
Madaxweynaha Soomaaliya oo wafdi rasmi ah halkan ku yimid, runtii waanu kulannay, waana markii ugu horreysay aynu madaxweynaha aanu kulannay. Jaanis fiican bayna runtii noo ahayd arrintaasi. Madaxweynuhu si fiican buu ii soo dhoweeyey. Waktigii aanu isu helayna waxaanu ka wada hadalnay ummadda Soomaaliya sidii midnimadeeda loo xoojin lahaa ama xoog loo saari lahaa.
Admiraalka ayaa isdultaagay aragtida jabhadda ONLF ee ku aadan dhibaatada Al-Shabaab ee ka wada Soomaaliya.
Shabaab runtii waxaa weeye waa urur lagu tilmaamo inuu mataqaanaa dhibaatooyin weyn yacni ummadaha qaarkood u geysto, Soomaaliyana hadda ka hor dhibaato u geystay. Waxaanu leenahay yani ummadda Soomaaliya in la dhibaateeyo wax haba yaraatay xigmadahoo mataqaanaa ugu jirta Shabaab ma jirto. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya midnimadeeda ha la taageero, gacanna ha la siiyo, wixii dhibaato ahe ummaddaa lagu hayana ha laga daayo. Shabaab runtii waxay gacanna siisay iyo waxay mataqaanaa ayna yani ay gacanna siisayna ilaa hadda ma jiro. Marka waxaanu leenahay ummadaha wixii dhibaato ah ee midnimadooda iyo mabda'ooda dhibaato ku ah in laga daayo weeye annaga mowqifkayow. Ummadda Soomaaliyeedna runtii ciddii dhibaato ku haysaba inay ciddii dhibaatada ka dayso yaan aad iyo aad ugu talinaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha jabhadda ONLF Admiraal Maxamed Cumar ayaa kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya kadib waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isgarab taagaan dowladooda islamarkaana ilaashadaan midnimadooda.
Shacbiga Soomaaliya waxaan ugu baaqahayaa midnimadooda inay xoojiyaan, midnimadooda iyo soomaalinimadooda inay xoojiyaan. Soomaali dowladnimo la'aan ma fiicna, dowladnimo la'aanna wax lagu gaari maayo. Dowladda Soomaaliyeed in la xoojiyo, midnimadeedana in la xoojiyo, wada jirka ummadda Soomaaliyeedna in la xoojiyo. Dowladna ma socon karto shacbi la'aan, shacbina ma jiri karayo dowlad la'aan. Shacbigu waa inuu dowladdiis taageero, midnimadiisana waa inuu xoojiyo. Dowladdu inay guulaysato waa inuu shacbigu ku dadaalo, dowladduna waa inay ku dadaasho shacbigeeda siday waddo toosan iyo siyaasad toosan ugu hogaamin lahayd, waa inay dowladdu ku dadaasho, waa inay ku dadaasho. Marka labada arrimood laba arrimood oo kala maarmaana, kalama maarmaana weeye, shacbiga iyo dowladdu. Shacbigu waa inuu dowladdiisa taageero, dowladduna waa inuu siyaasad fiican oo xakiima shacbigiisa ku maamulo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu helinayeen mas-uuliyiinta wadankiisa ayaa soo sagootiyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gabagabeeyey booqashadii rasmiga ahayd ay ku joogeen dalka Eritrea oo muhiim u ahayd labada dal iyo doorka arrimaha gobolka, gaar ahaana Geeska Afrika.